Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh markaas wuxuu ku yidhi: "Ma jtamacna fii mri'in ilaa dakhala aljanna." Albaabadaa khayrka ah ee afarta ah hal maalin qof kuma kulmaan, hal maalinna qof ma sameeyo ilaa jannuu galaa. Qof sooma oo maalintii waa berisay isagoo soomay, oo janaase muslima raacay, oo qof xanuunsan soo booqday, oo masaakiintii gaajaysnaa u gurmaday, intaasoo khayraada hal subax iyo hal maalin qof kuma kulmaan ilaa dakhala aljanna. Walxadiis rawaahu Muslim fii saxiixih, xadiiska Muslima saxiixiisa ku wariyey. Marka macnaha iyo maqsaha ka dambeeyay xadiiska waxaa weeye kahratu duruqu lkhayr, inaan ku dadaalno waddo kastoo Ilaahay iyo albaab walboo Ilaahay naxariistiisu ay ka shubmayso, Ilaahay inuu nagu arko. Taas maxay sabab u noqonaya? In lagu yidhaaho dakhala aljanna, dakhala aljanna, hebel tegi jannaduu geli.